Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada tutorialkeena cusub ee Basic PHP for Beginners. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Nasir Technology. Saaxiibayaal, maanta waxaan baran doonaa waa maxay PHP iyo basicskeeda ayaan baran doonaa, insha Allah. Marka socod wanaagsan. Tutorialkan waxaan ugu talagalay ardayda bilowga ah ee dooneysa inay bartaan PHP-ga weliba si fudud. Marka insha Allah la socda bilow ilaa dhammaad, waynu soo wada jirno. Muuqaaladu way badan yihiin, anagoo waxaan ku dhisi doonaa projectyo aad iyo aad u weyn, insha Allah. What's PHP? Saaxiibayaal, ugu horeyn maxaa waay PHP? Maxaa loo yaqaanaa? Ugu horeyn horta PHP-ga maxaa loo soo gaabiya? PHP waxaa loo soo gaabiyaa Hypertext Preprocessor ayaa loo soo gaabiyaa. Okay, maxay qabataa PHP-ga? PHP-ga waxaa loo isticmaalaa badanaaba web developmentiga, in lagu horumariyo websiteyada. PHP maxay tahay? PHP waxa waaye is open source, waa luuqad open source ah oo ay dadka dhan ay ka dhexeyso, cid gaar aysan lahayn, shirkadna ay usoo xirneen. Waa mid dadka dhan ay ka dhexeyso. Sidoo kale waa mid free ah, widely supported, mid aad iyo aad loo taageersan yahay. Waa PHP-ga waxay ka caawisaa dadka inay sameeyaan dynamic and interactive websites inay sameeyaan. Sidoo kaleente PHP-ga maxaa waaye? PHP-ga can be embedded within HTML. PHP-ga waxaa lagu dhex qori karaa, lagu leeyahay, HTML-ka, oo PHP-ga runtii waa easy. Marka aad barataan, insha Allah, idinka ayaa feedback idinka sugeynaa. Marka it supports, PHP-ga waxay taageertaa database connections, isku xirka databaseka, sida MySQL-ka, PostgreSQL-ka iyo SQLite-ka ayay micnaha taageeraysaa PHP-ga. PHP-ga, saaxiibayaal, PHP codeka is processed by, waxaa micnaha process garaynaya PHP-ga web server waxa loo yaqaano. Web serverka ayaa process garaynayo, and then kadibna sent, wuxuu dib usoo diri doonaa browserka ayuu dib usoo diri doonaa xogtii iyadoo weliba HTML ah. Yacni tusaale waxaa idinkaga tusaaleyn doonaa: table ayaa diyaarsatay, tablekan xog ayaa ku shubtay oo databaseka kugu jira. Dib databaseka waxaa lagu soo akhriyey, waxaa soo akrinaya horta xogtaas databaseka iyo userka waxa u dhexeeya oo shaqadaas kala wada ah PHP loo yaqaana. Markaas inaan fahanno waa maxay. Marka why is use, maxaa loo isticmaalaa PHP? PHP maxaa loo isticmaalaa? PHP horta waxaa loo isticmaalo waxaa kow ka ah waa mid iska fudud oo la baran karo, beginnerskana aad iyo aad ugu fudud oo ay baran karaan waa. Sidoo kaleeta waa mid degdeg badan, fast ah and efficient, oo hufan, runs efficiently, si hufan ayay maaragtaa u run garaysantaa, ugu run garaysantaa web serverska. Sidoo kaleete PHP-ga waxaa waaye cross platform, oo meel gaar ah kuma shaqeyso, Window uma go'na, Linux keliya ma isticmaasho, oo kulli way ku shaqeysaa. Haddii aad Linux haysato, Window haddii aad haysato, Mac OS haddii aad haysato, kulli way ku shaqeynaysaa. Marka open source waaye luuqadan PHP-ga ah, waa open source oo dadka dhan ayay ka dhexeysaa, shirkad gaar uma xirno, qof kasto ayaa horumar ka sameyn kara. Sidoo kale waa mid free ah, wax cost ama lacag ah ma ahan. Sidoo kalena widely supported, waa mid aad iyo aad loo taageerayo oo website caan ayay ku dhisan yihiin. Sidoo kale database connectivity, waxay isku xirtaa databaseyada si fudud weliba, sida MySQL-ka, PostgreSQL-ka iyo kuwo kale oo badan. Maxaa waa used, waxaa loo isticmaalaa by major websites, waxaa isticmaalaa uu leeyahay PHP-ga websiteyada waaweynka sida Facebooka, WordPresska oo aad taqaanaan oo lagu dhiso websiteyada oo ah qaab drag and dropka ah, laftirkiisaa ku dhisan PHP. Sidoo kale Wikipedia, websiteka ugu weyn ee adduunka ee xogaha laga baaro, ayaa ku dhisan PHP. Marka PHP waxaa la dhahaa 75% websiteyada adduunka waxay ku dhisan yihiin PHP. Marka waa dareemi karnaa faa'iidada weyn ay leedahay PHP.
PHP waxay taageertaa frameworkska. Insha Allah framework iyo library ayaan baran doonaa casharadan, casharada oo maarata casharadeena soo socda ayaan ku baran doonaa. Laravel waxa lagu yaqaano oo framework ah oo PHP ay taageerto. CodeIgniter kan ay isticmaashaa. Symfony for fast development. Symfonygan isagana waa frameworkii loo isticmaalayo horumarinta website-ka degdeg, hab degdeg ah. Marka saaxiib yaal, marka halkan waxaan ku baranaynaa sidee PHP u shaqeeya. Inaan idinka dhaadhiciyo waa moo ileen haddii aan dhahno PHP saas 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 waa mala fahmayo. Marka insha Allah idinkana waxaa isku daydaan inaad practice aad sameysaan insha Allah. Course, maxaa la, tutorialkan wuxuu noqon doonaa badanaaba practice insha Allah. Waxaan sameysan doonaa website, waxaan sameysan doonaa groups oo discussion aan ku sameyno, qof walba ciladii qabato halkaasi aan iskula caawino insha Allah. Marka user request, userka ayaa codsi wuxuu dirsanaa, codsi ayuu dirsanaa, browserka request u dirsanaa. Kadibna userkii waxaa codsi aga imaanaya from server, serverka xaggiisa codsigii uu dirsaday ayuu resultigiisa ka helaa serverka. Tusaale, userka ayaa wuxuu isku dayay inuu login gareeyo websiteki ee systemkiisa. Systemkaas uu login gareynayo, waxa meeshaas ka shaqeynayo waa PHP. Horta adi waxaa ujeeda designkii forma kusoo baxay, inputkii sidii xogtii aa ku gelisay, laakiin waxa processka ku wado oo meeshaas back endiga, behind the scene, waxa gadaal ka shaqeynayo waa PHP ga. Ma dareemi kartid adi, laakiin insha Allah waana baran doonaa sida waxaas loo sameeyo, sida login loo sameeyo, sida system loo sameeyo, waxyaabo fara badan insha Allah coming soon waan baran doonaa. Marka casharadan aan barano basicska, kadib ayaan ku sameyn doonaa projectyo aad iyo aad u insha Allah. Server process PHP codeka, the PHP the web serverska runs, wuxuu run gareynaa the PHP script, qoraalkii PHP ayuu run gareynaa. Kadibna PHP gana wuxuu generate gareyn doonaa HTML scriptigii wuxuu fulin doonaa. Sidoo kale wuxuu la falgali doonaa databaseka. Scriptigii oo PHP ga ahaa wuxuu la falgali doonaa, wuxuu fulin doonaa querygii userka wuxuu soo dirsaday. Kadibna wuxuu la falgali doonaa, tagaa databasekii. Markaa halkaasi interaction ka dhacaa asiga iyo databaseka. Kadib serverka sends, wuxuu soo dirayaa output, wixii natiijadii soo diraa browser, browserkuuna soo diraa. Finalkii, meesha ugu dambeysana, HTML-ka waxaa dib loogu soo diri doonaa userka. Userka wuxuu dirsaday codsigiisii ayaa loo soo diri doonaa. Codsigiisii uu soo dirsaday ayaa jawaabteeda loo soo diri doonaa. Marka haddii aan tusaale halkan usoo qaadano workflow, sida shaqada u dhaceysa, tusaale ugu soo qaadano kow, userka tusaale ahaan wuxuu booqday website www bla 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 ama www.example.com/index.php. Index.php waa kan. Marka filekan waa serverka wuxuu process gareyn doonaa index pagekan, pageka index PHP uu process gareyn doonaa. Then retrieves, wuxuu soo helaa data soo qaadaa. Marka markuu arkaysaa website uu wareegsanaa wareegsanaa wareegsadaasi, database wuxuu kasoo akhrin waaya oo ka keeni waaya. Marka if needed, haddii loo baahdo waa. Marka the serverka kadibna turn returns, dib u soo celin doonaa, wuxuu dib u soo celin doonaa userkaas wuxuu meeshaas ugu doontay websitekaas. HTML outputka, HTMLkaas uu kusoo laaban doonaa. Marka uu soo celin doonaa browserka. Okay, what can PHP do? Muxuu qaban karaa PHP aslena? Marka PHP wuxuu awood u leeyahay inuu sameeyo dynamic web pages, inuu sameeyo, inuu abuuro interactive contents, website oo la falgeli karo, oo button markii lagu dhufto wax soo boodi karo, sida pop up soo baxi karo. Wax walba oo website looga baahan yahay ayaa lagu sameyn karaa marka, sida blogiska, forumska, blogs, forums iyo e-commerce sites oo lagu dhisaa. Marka oo e-commerce insha Allah waxaa soo sameyn doonaa database interactionka. Waxaa lagu dhahay PHP wuxuu la falgalaa databaseka sida MySQL-ka, In xog la keydiyo, in xog lasoo fetch gareeyo ama retrieve in lagu sameeyo. Sidoo kale manage data, in xogtii in maaragta la maamulo. Waxaas dhan PHP ka shaqeynayo, oo in xog database uu geeyo, soo akhriyo, kadib delete u sameeyo, update, waxaa dhan waa gaari doonaa. CRUD operation la marka user authenticationka, in userka la hubiyo ma yahay user hore u jiray, ma user cusub baa hadda. Waxaas dhan user authenticationkaasi waxa ka dhex shaqeynaya waa PHP. Marka implement login systemka, session management waxa lagu magacaabo baran doono waa for user based websiteska, website oo websiteska oo userka iyadoo loo tixgelinayo websiteka oo userka uu ku dhisan yahay. Marka okay, form handling, data in la qabto, in la qaado, databaseka la geeyo, waxaas dhan uu ka shaqeynaya data PHP. Okay, file managementiga, in faylashii la manage gareeyo, faylashii lasoo upload gareeyey, la download gareystay, la manage, in oo sawiradii, PDF yadii, wixii dhan oo websiteka ku jiray ayaa PHP shaqadaas qabanaya. Marka waxaas dhan waxaa qabanaya waa shaqadaas PHP waay. In tusaale ahaan sending emails, emailada la isku soo diraayo, emails in lagu soo diro programmatically, qaab oo program ahaan, from server laga soo qaadayo xogta serverka, kadibna adiga kuu soo diraayo. Taas tusaale ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa password recovery ahaan waaye. Passwordka markaa recovery aad ku sameysanaysid, datada databaseka taala ama passwordka aad la update gareynaya database ku yaalaa. Marka databaseka uu kusoo akrinaya xogtaas, waxaasna waxa ka shaqeynaya PHP waa. Marka sidoo kale create APIs, in la sameysto wax loo yaqaano API, in la horumariyo RESTful APIs-ka oo taasoo kaa caawinaysa. Horta API waxa waaye application programming interface waaye. Waxa waaye systemka aad sameysay waa API-ga. Hadhow external applications marka aad sameynayso, applicationka wax ka madax banaan markaad sameynayso, inaad ku dabaqdo, yacni isla shaqeeyaan, adigoo aanan qorin koodad aad u badan oo aadan ka fikirin, oo aad keliya APIs isticmaasho. Sidoo kale content management system ama CMS wax loo yaqaano ayaa uu qabtaa. Content management system waxa waa ka mid ah WordPress aad taqaanaan kulligiina. Waxa waaye system content management systemkaas ayuu ku dhisan yahay, shaqadaas ayuu qabtaa. Joomla iyo sidoo kale Drupal. Taas ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena, saaxiibayaal. Haddii aad ka heshay, followna soo dheh, sidoo kale like, share, comment, subscribe hanaga iloobin. Inta aan ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xiga, waxaan idinka tegi doonaa sidaas iyo amaan Allah.